Kulan wanaagsan daawadayaal, war deg dega ayaan idin hayaa. Magaalada Muqdisho saad ogeydeen shalay waxaa ka dhacay shir uu qabtay Madaxweyne Sheekh Shariif. Hadda waxaa afarta koor ee magaalada Muqdisho la geeyey ciidamadii ugu badnaa, kadib markii la helay xog ah in ciidamo u dhashay beesha uu ka soo jeedo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay ku soo wajahan yihiin caasimadda. Maalmihii ugu dambeysay baa guriga Sheekh Shariif hareerihiisa waxaa lasoo daadiyey ciidamo nise ah, kuwaasi oo sida dadka qaarkii ay sheegeen ujeeddada loo keenay ay ahayd inay waardiye ka hayaan ciidamada dheeraadka ah ee u imaanaya Sheekh Shariif, oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh aan waxba ka yeeli doonin nidaamka doorasho hadda uu wado. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa tirada ciidamada ee geesaha magaalada Muqdisho hadda jooga ee kasoo galaya Ceel Baraf ilaa iyo magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kugu hayaa, soo dhawow mar kale. Waxaan sidoo kale kuu hayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo diiday jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Shariif iyo Dhulbahante ayay ka tafatay markan.
Runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas.
Waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo diidaya jiritaanka maamulkii ay ku midooween Warsangeli iyo Dhulbahante. Xogo dheeraadii ayaan kaaga hayaa kadib markii lasoo saaray liiska xildhibaanada, jawaabtii ay ka bixiyeen xildhibaanada Dhulbahante iyo Warsangeli ay u jawaabay Xasan Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Aan kuugu bilaabo. Magaalada Muqdisho waxaa laga cabsi qabaa in ay mar kale ka curato Badbaado Qaran, wixii la dhihi jiray xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh uu mucaaradka ahaa. Maanta waxaa booskiisa ku jira Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaga oo shalay sheegay in aanu huri doonin tuma wallaahi in mar kale la dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh haddii tallaabooyinka uu qaadayo uu ka joogsan waayo. Ciidamadii dhowaan lasoo dhigay hareeraha guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ayaa hadda kuwa dheeraada lagu daray. Qaarkood waxaa la geeyey magaalada meelaha laga soo kala galo, taa oo laga cabsi qabo sida la sheegay ciidamo dheeraadi ah oo ka soo baxay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Ceelbaraf iyo tuulooyinka hoos yimaada, ay kusoo wajahaan magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa dadka qaarkii inoo sheegeen inay u dhasheen gaar ahaan lafta uu ka soo jeedo Shariif Sheekh Axmed ee Agoonyar Gaaban, kuwaasi oo hadda magaalada Muqdisho ayaga kusoo wajahaan. Lama oga laakiin hilka ay gaarsiisan tahay iyo xiisadan halka ay gaari karto, laakiin dadka qaarkii ayaa sheegaya in xiisadda ay ka dari karto xilli walba, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu hawshiisii iska wato, doorashadiina ay socoto. Waxaan sidoo kale kuu hayaa, ila daabo, laakiin intaanu kuu gudagelin bal ila daawo ciidamadan dheeriga ah ee la socda Shariif Sheekh Axmed ee hadda laga kala celinayo afaafka magaalada Muqdisho. Ila daawo.